Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Xabiibulmasaakiin. Maanta waxay taagan tahay in aan ku dagaalamo cidiyaha, gacmaha xitaa ma haya, cidiyaha inaan ku dagaalamo ayaa ay haysaa. Balse horta intaanan dagaalamin oo wixii aan ku dagaalamayo aan idiin sheegin, hal mar videogo yar ayaan iska hormarsiinayaa. Videogaasi ila daawada, halkan ayaan idiin soo saarayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axibatii fillah, maanta taariikhda waa 21-ka bish tobnaad 2025-ka, waana maalnimo Talaada ah. Sidaan idinka ballan qaaday, maanta masjidkii ayaa howshiisa bilaabatay. Dameerkan ujeedaan biyahana ayuu hadeertaan shubay. Jaygii waad ujeedaan, waa la ururinayaa. Ciiddii waad ujeedaan, waa la daray. Insha Allah alwaaxyadii, birihii waa kaas walaalayaal, waad ujeedaan. Intaan oo shaqaale aad ujeedaan maanta bad looma hayo, ma ujeedaan, hawshiina way socotaa. Alwaaxyadii waa kuwana aan idiin sheegayay, birihii waa kuwana, waa la diyaariyey. Hadda tan waa lasii diyaarinaya. Feeryoole iyo faryaamo ayaa maanta ku jiraan insha Allah. Jaygana waa lasii diyaarinaya, ujeedaan, si loo sii shubo caagadihii lagu shubayay waa lasii diyaarinaya insha Allah. Gudahan galayna haddana, bal nala socda. Intaan dhan fuundiyaashii waaye, waxay sugoyiin markii alwaaxyada lagu soo wareejiyey. Mujida leenkaas saacadan waa 9-kii barqanimo waaye iyo 20 daqiiqo ood ujeedaan. Marka alwaax meeshan waa lagu soo xiray shubkii waad mujeedaan, gudahana geliya marka.
Hal saac ka soo wareegatay.
Birahan haddana lasii dhex dhigaya birtaan inta leeka ujeedaan.
4 saac iyo 23 daqiiqo waay.
Birtaan yarna waxaa lagu jarjaraa fiilooyinkan oo kale ayaa lagu jarjaraa. Alwaaxyada meesha dadsan ujeedaan, shubka halkan lagu sii diyaarinaya. Sida meeshan alwaaxyada loogu soo wareejiyey mujeedaan, intay marayaan hadda leenkaanay marooyin, intaa dhiman saasaa loogu soo wareejinayaa gebigiisabo. Markaas kabacdi ayaa haddana la shubayaa. Xibatii fillah, waa lasuu sii wadaa shamiindooyinka hadeertaan la jeexay: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 kiish ayaa hadeertaan la jeexay, 7, 8, 9, 9 kiish oo shamiindo ah ayaa hadeertaan hawshiisa ay socotaa.
Ayaa maanta. Maasha Allah, waa canuga aada u dadaalaya. Qiimahan dhan waxay diyaar u yihiin inay xooggooda gashtaan meesha. Biyihii la shubaayo waaye. Axibatii fillaah, marka waa video waad aragteen. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego inaan maanta cidyaha ku dagaalamayo. Intaasoo shaqaale aad u jeedaan walaalayaal, fuundi ah, fuundi leh, feeryoole leh, faryaamo leh, wallaahi thuma wallaahi nus doolar uma hayo. Nabiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofka kuu shaqeeya dhididkiisa oon qalalin in wax la siiyo waaye. Gabadhii 400 soo baxsatay iyo gabadhii $100 soo baxsatay, waxoodii masjidka way ku socotaa oo shaqadii way socotaa. Xalay video waan soo geliyey, waxaan idin dhahay $250 oo laba beri shaqaalahooda ah, maanadoobaradii ah, ayaa la idinka rabaa. Hal qof iima soo jawaabin. Shan qofood ayaan waxaan dhahay min $50 dar Ilaahay ula baxda. Marka walaalayaal, saacadda haddeertaan waxaa la marayaa waa 4 saac iyo bar waaye, 27 daqiiqo waa ujeedaan, waa 10-kii iyo 27 minute amaba daqiiqo waaye. Hawshana waxay soo gabagaboobaysaa 10 sac.
Oo galabnimo. Nimankaas inay waxooda ay helaan waa laga maarmaan. Haddaba walaalayaal, waxaan rabnaa maanta shaqaalaheeda waa $150. Tan beri haba iska ahaatee, tan maanta dadkan shaqaalaha ay ku jiraan aroortii ay u soo baxeen owlaadooda iyo magaranaysaye iyo qoyskooda ay dhaheen shaqaan aadaynaa, haddana haddii oo wax la'aan ay noqdaan walaalayaal ceeb bay noqonaysaa. Waad fahanteen aan u malaynaya. Haddaba waxaan rabaa walaalayaal saddex qofood oo deg deg ah oo emergency bahalka Baysi la dhaho, abka Baysi la dhaho noogu soo xawila lambarka masaajidka. Saddex qofood min $50 ayaan ka rabnaa walaalayaal. Ciddihaan ku dagaalamaya idin leeyahay waa taas. Dadkaas xaqooda inaan galo ma rabo axibatii fillaah. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan adigoo aadan haynin maxaad ma garanaysaa hawsha u bilowday, maadaama hal qof keliya $400 uu soo bixiyey, waxaa i gashay $250 oo shaqaalihii maandoobarada ah ma la waynaayo. Ilaa iyo xalay aan jaanis haysanay, ilaa iyo maanta dhan haysanay. Markii xalay wax isoo gaaran la waayey ayaan waxaan isiri bal maanta geli saacadan oo kale weligeyga video ma soo gelinin, waad la socotiin. Marka walaalayaal 150kaas noo soo boobsiiya nimankan shaqaalahan, ilaahay naguma ceebeeyo. Lambarka masaajidka hoosuu ku qoran yahay, waa kaasa waad u jeedaan. Haddaan afka aan ka akhriyana waxa waaye +25261 marka la dhaho waa 2 40 12 95. Furuhu waa 2 40 12 95. Noo soo jawaaba intaan casarka la gaarin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.